Adigaa fiican, adigaa jira, dhisuu rabaa. Ma rabo qarannimo, ma rabo soomaalinimo, ma rabo haween, ma rabo masaakiin. Weliba masaakiintu u daraya madaxweynuhu.
Adiga oo ah guddoomiyihii ururka haweenka Soomaaliyeed, in madaxweynihii qaranka dhammaa aad sidaa ugu gaftid oo aad tirahdid haweenkuu dharka ka furanayaa, soceeb kuguma aha?
Wuu cayilay weliba hadda markuu imaanaya saa ma ahayn, ra'iisul wasaare caatu ahaa. Waxa uu ku cayilay annagaa samayn, annagaa u abuurnay, annagaa u aslaaxnay.
Guriga hooyooyinka dad baa degan institution.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni ku baahday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaanu ka hadlaynaa maantay waa isku karis warka Soomaaliya ka jira ayaan meel walba ka istaagi doonnaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Balse laakiin codka idiin soo horumaray waa guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Gaballe. Iska jiriya, laguma dhihin guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, laguma dhihin, ee waa guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi. Batuulo Gaballe ayaa warbaahinta iyadoo Xamar dhex joogta intay soo fadhiisato waxay leedahay: madaxweynaha Soomaaliya naxariis uma galo dumarka, googoradaha haweenka ayuu ku dhagaa isaga iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ilaahay ha inaga qabto, Ilaahay hana dhaafiyo, far iyo suul Ilaahay ha nooga saaro xukunka. Yacni sidaas ayay leedahay gabadhaasi. Gabadha sidaasi leh waa hooyo Soomaaliyeed, haddii laakiin qabiil ahaan loo noqdana waa gabar Hawiye ah. Soomaalidu qabiil hayb bay fiirisaa. Hawiye marka laga yimaadana waa Hiraab, welibana waa Abgaal, waa Harti Abgaal. Fa kayfa, fa kayfa Danwadaag, fa kayfa Digil iyo Mirifle, fa kayfa Dir, fa kayfa Daarood, fa kayfa Hawiyaha kale ee aan ahayn Abgaal iyo Habargidir? Marka meeshaasi waxaad ka aragtaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud in ay u xuubsiibatay keligii talisnimo. Waxay tiri Batuulo Gaballe, annagu 4 3 sanaan sheegayna waxaan, laakiin hadda waxay leedahay madaxweynaha wuxuu rabaa keliya qof u sacbiya, sax iyo qalad, waa keligii talisnimo, ma rabo macnihii qof Soomaalinimo u shaqaynaayo. Saasay leedahay gabadhaasi. Ma doonayo qof dowladnimo u shaqaynaayo, dalka rajo kama lahan, madaxweyne Soomaaliyeed ma ahan. Sidaasay leedahay Marwa Batuulo Gaballe. Haddee ogow, dhoocil yar ma ahan qofkan, waa hooyo Soomaaliyeed, waa guddoomiyihii haweenka qaranka Soomaaliyeed waay. Lugtoodaa la jiiday gurigii hooyooyinka qaranka, sooma taqaanid, oo Maxamed Siyaad Barre mushaarkiisi dhulkaasi uu ku gatay oo qaranka Soomaaliyeed uu ugu deeqay ama uu ku ergaday oo hooyooyinka ay dhisteen ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse hunguri ka soo galay. Tignikana waa lagu soo daadiyey maalin cad. Marka horta dadkii rajada ka lahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwii baraha bulshada durbaanka uga tumaayey, ama qabyaalad ha ugu tumaano ama sandareerto macnihii cuncun ha ugu tumaano, horta Xasan Sheekh Maxamuud aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin, ina adeertiisi oo gabar Soomaaliyeed ah, Waddani ah, Batuulo Gaballe ayaa markhaatiga nool ah. Maxaad iga rabtaan marka aniga? Haweenimaad ku diidan tahay Xasan Sheekh Maxamuud kuwii dhahayow, maxaad igu haysataa aniga hadda? Berye hadalka goondeeye Cumar Dhuulaa yidhi, Berye hadalka goondeeye gudbisaa sideedaba fariin gaara qaado. Inantaan u golongolay tii la iigu guud furay, gaarsii warkaygoo waxba adigoonan guban aan masayrna kaa gelin. Gobaad waxaad tidhaahdaa u sheeg inay gidaaradan dhaxanta iyo gowruhu darteed iigu garaacaan. Aaway marka kuwii qaaqlayaasha ahaa, Xasan Birmade, Xasan intuu ka dhacay oo dal iyo dibad qabyaaladda ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud ee shilimaadka yarka ah, masaakiinta dhiiggoodii cashuurtii laga qaaday loo soo diraayay, iyagoo qurba ku nool iyo iyagoo qorax joog ah, bal hadda maxay ku hadlaayaan? Bal waayahay, Batuulo Gaballana waxaa dhahdaan Xasan Sheekh Maxamuud hawiinnimay ku diidan tahay dhaha. Ilaan annagu ma og tahay waxaana dhahdeen hawiinnimaad ku diidan tihiin. Okay, 3 sano hawiinnimaa lagu diidanaa soo manaha. What about today Xasan Cali Khayre? What about Batuulo Gaballe? What about Sheekh Shariif Sheekh Axmed? What about Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? What about Cali Yare Cali oo 10,000 xataa u qorteen hadda ka hor, oo Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, kushiinka Farmaajona ku jiri jiray, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir loo dallacsiiyey? What about Cofi? Cofi maraxweyn baa? Taabit maraxweyn baa? Soo guddoonkii gobolka Banaadir soo Wacaysle ma ahan? Macallin Dhiblaaw inuu yahay baan u malaynaya mise Absuge? Haye, marka Jawaahir Baarqab maxay sheegaysaa? Marka shalayna Farmaajay la jirtay, maantana Xasan Sheekh Maxamuud ina adeernimaan ku taageerayaa, ina adeerkeed Shaah Macabbe oo Xasan Sheekh Maxamuud kursigan inuu soo fuulo gacan ku siiyey, badbaado qaran ahaa, gantaal ku dilay Xasan Sheekh. Ma Xasan Sheekhaa naxaye? Ya Jawaahir Baarqab walaasheenna maxay ku hadlaya hadda? Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir hadday tahay, Sheekh Cabdulqaadir waxaa la yidhi weynaan kastuu weyn abtigiisaa ka weyn. Batuulo Gabalaa joogta hadda oo guddoonkii haweenka qaranka Soomaaliyeed ah, kaana da'weyn. Da' baa laysku dhaafay, waayo aragnimaa laysku dhaafay, run baa laysku dhaafay, geesinimaa laysku dhaafay. Jawaahir Baarqab walaalkeeda oo la dilay, Xasan uu dilay, tacsi ma dhigan kartaan la yidhi, ayay ka tacsiyadeyn weyday. Batuulo Gaballana waa kaa. Labadaba hartay Abgaal waay, midna waa Habar Nugaaleed saan rajaynayo, midna waxaa weeye Calimahdi miya. Marka macnaha xaqu waa xaq, midab male, qabiil male. Hadda ma fahmaysaa? Hadda marka haddii lasoo tuuriyeeyo Jawaahir Baarqab oo la yidhahdo Batuulo Gaballe u jawaab, maxaa laga qorayaa walaalayaal? Ma Xasan Sheekh Maxamuud bay difaaci karaysaa? Waa lasoo tuuri rabaa haddaan ma kuu sheegayaa. Ayaan dhoweyd Sacdiye Firimbis oo uma taqaanaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, marna waxaad u taqaanaan Sacdiye Shaxshaxley, qaarna waxay dhahaan Sacdiye Always. Anuu ma ogi, idinkaa ugu yeera. Ayaan dhoweyd markii lagu kacay idaacadday soo fadhiisteen, dumarnimo inay u difaacaan ay isku dayeen. Annaga waa ka hadalnay horeyaa Xildhibaan Saadiq waxaa weeye marada uga faqaan dhahnay, habrayahow dabada kuuskuusan, daalimiin yahay, haweenna ma mateli kartaan, ma dumaraad u naxdaan? Ikraan Tahliil Faarax kii dilay maryo gudgududan watay baad hoosta kaga jirtaan, runtana uma sheegaysaan. Ma haween baad ka naxdaan? Carruurta la shiidanaya kama hadli kartaan sidaan uga hadlayno, makiinadaha Xamar loo keensaday sidaasaan dhahnay. Gabdhaha maalin walba la kufsanaayo oo xarumaha dowladda lagu kufsanaayo, lagu baadaayo, kama hadashaan. Xuquuqda haweenkaan u doodaynaa, haweenka gobolka Banaadiraan nahay. Tuugaa tihiin marqaamaysa oo shiishad cabbaysa. Itaalkiina waa intaasi, waana tumataan. Annagaa idiin sheegayna. Haddaad iswaashaanna muuqaaladiina ama soo dhigayna annaga. Kuwii idin fuulfuulay muuqaaladay nala wadaageen oo aan qarinayno ayaan Telegramyada soo dhigaynaa, Facebookyada soo dhigaynaa. Haddii aad ka joogsan weydaan, dumarka sharafta oo le dhan maahan. Hooyooyin guryaha jooga sharafay leeyihiin, walaalaheena sharafay leeyihin, gabdhaha sharafay leeyihin, kuwaan dhalna sharafay leeyihin. Laakiin kuwaan Xasan Qawaar, Xasan Tuug, Xasan Munaafiq daafacaya oo ma arkayse macnihii wejiyadooda nacladda ay ku degtay baan ka hadlayaa oo xaqa daboolaya. Walaa talbisuu xaqan bilbaadili, Ilaahay qur-aankii saasuu ku leeyahy. Xaqa ha daboolina Baadil ha ku bedelina xaqa. Ilaahay baa dhahay, ani ma dhihin. Marka sidaasi awgeed horta Habar Jeclooy, Muuse wakaa halhaysay noqotay. Habar Jeclooy, adinkaa taageerayey, adinkaa nagu haayay, Muuse waa kaa Isaaqaa yidhi. Weedhaasi way caan baxday, Soomaali o dhanaa qaadatay. Marka dadkii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, dal iyo dibad taageerayow, rajada ka lahaayow, Batuulo Gaballe. Hawiinnimo kuwii u taageerayow, Batuulo Gaballe arag. Day day cadaaladda arag, day day runta arag, day day geesinimada arag, day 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 day. Ha looma baahna marka maa naa ba aan macno ku dhisnayn. Hadda waxaa loo baahan yahay in xaqa loo soo jeesto. Soomaalinimadaa ina deeqda, gabadhaa saasay dhahday. Soomaalinimaa ina deeqda, islaamnimaa ina deeqda, wax kaloona deeqaaya haba yaraatee ma jiro. Ha qabyaalad nama deeqayso. Hadday qabyaalad ayna deeqayso, horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisay dowladnimadan deeqi lahayd. Waxayna ka soo koobiyeeyeen nidaamka ay ku dhaqmayaan Ismaaciil Cumar Geelle, oo macnihii mufakerka Geeska Afrika Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo hadda Kanada ku nool caddeeyey in caano qof kale aan keeni karin Jabuuti oo 1 milyan ku nool. Caano qof kale ma keeni karo, Geelle wiilkiis besaa keeni karaa. Dalxiiska qof kale ma keeni karo, Geelle wiilkiis besaa keeni karaa. Ilmihiisi 140 guri ku dhowaad ayay ka dhisteen Jabuuti, dhul dhanay iska qabsadeen, 2 mitiraana lagu duugaa qof walba. Haye, Barisay ka dhisteen, Uganday ka dhisteen, meel walba daaray ka dhisteen. Mayagaa seexanaya kulli. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiiraa caddeeyey. Ha maanta haddii aad damacdiduu yidhi inaad bariis keentid soo macnihi ama caano aa keentid Jabuuti, ma keeni kartid. Jabuuti caydh bay qaadan karaan buu yidhi lacagta taalla, dadkiina 1 milyan waay, gaajaa loo dilay buu yidhi. Famil baa meesha haysta ka dar oo dibi dhal. Niman Ivory Coasta u dhashay ayaa xataa meeshaasi maamuluu yidhi, oo macnihii malaayiin dollar qaata, oo Ismaaciil Cumar Geele gabadhiisu uu siiyey mid ka mid a. Iyagaa ka taliya dalka. Jabuutiyaanka waxba kama ahan, dhuuntaa lagu dhegay, koronto male, kaneecaa dadka dilaysa, cunto fiican ma haystaan, ma arkaysa, macnihii biyo fiican ma haystaan, nolol ciriiriya adduunkaa lagu cadaabay, xabaalo nololeed ayaa la geliyey, iyagoo nool ayaa xabaal la geliyey. Marka nidaamkii la soo guuriyey ayaa Xamar la keenay. Batuulo Gaballe midka ay ka hadlayso waa midkaasi. Nidaamkaasi haddana Baydha baa la geeyey, waad u jeedaan. Nidaamkaasi Dhuusamareeb in la geeyo waa la rabaa, laakiin ma tegi karo. Hadda ma fahmaysaa? Dhuusamareeb in la geeyo waa la rabaa, laakiin ma tegi karaa waayo su-aasha. Meeshaasi dabka la iska aslaaya. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii qodobka Batuulo Gaballe, guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, meeshaasi ayaan uga gudbaynaa. Tusaale iyadaa inoogu filan maanta kadib.